Wafdi wasiiraha oo ka kooban wasiirada wasaaradaha ganacsiga, waxbarashada iyo warshadaha ayaa maanta socdaal ku yimiday gobolka Gabiley, islamarkaasina kulan albaabada u xidhan yihiin la yeeshay maamulka degmada Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmad soo dhaweyna u jeediyey wafdiga, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulanka ay yeesheen wasiirada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan maanta waxaanu ku qabannay kulan ay marti noogu ahaayeen wasiiradii gobolkan ka soo jeeday, saddexdii wasiir ee buuxay: wasiirkii wasaaradda beeraha, wasiirkii wasaaradda warshadaha iyo wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaa naga maqnaa oo keliya un wasiir ku-xigeenadii. Arrinta ugu muhiimsan ee socod safarka wasiiradu taarnaa ee laga wada hadlayana waxay ahayd in wax la iska weydiiyo xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gabiley.
Baan arrintaa raacin lahaa. Runtii waxaynu ognahay in xisbiyada qaranku ay ku dhawaaqeen qaarkood ay leeyihiin 27-ka bisha wixii ka dambeeya dowladii kama jirto dalka. Runtaasi waa arrin lafjab ku ah qaranka Somaliland iyo muwaadiniintiisaba. Markaynu leenahay dalka dowladi kama jirto, waxay la mid noqonaysaa meelaan nidaam iyo kala dambayni jirin. Taasi waxayna dhaxal siinaysaa inuu qof walba wuxuu doono uu sameeyo oo sharciga meesha uu ka baxo. Taana midhaheega dee waynu soo aragnay. Dal aan dowlad lahayn maanta laynooga warrami maayo colaadaha iyo dhibaatooyinka inagu xeersan iyo dhulkii Carabta ee walaalaheen dhibaatooyinka ka jira dowlad la'aantu sababtay waynu ognahay. Marka arrintaasi waa arrin gafa weeyi. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu nabadda inoo xasiliyo oo inoo sii hayo. Nimanka hadallada ku yeedhaya runtii inay ka noqdaan baa qurux badan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Awdaahir iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Doctor Muuse Qaasim Cumar.
Madaxweynaha waxaa doortay 50% in ka badan. Waxaa ku soo biiray 33% UDUB ahaa oo aan ka mid aho, idinku ay in badan ka mid tahay ad haydeen. Halkaa wuxuu ku haystaa 183 saafi ah oo taageerayaala. Madaxweyne adduunka joogo intaa haystaa ma jiro. Maxaa soo hadhay? 17 UCID ahaa. 17-ka UCID ahaa boqolkiiba waxaa ka fircamay asalo yaroo la yidhaha Waddani. Waddani xaguu ka yimid? Taariikhdiisu halkay ka bilaabataa? Asaladii UCID sow ma aha? UCID waa xisbi aan odhanaynin dowladdii way dhammaatay, dowladdii way burburtay. UCID wuu garnaqsanaya. Garnaqsiguna dimuqraadiyadduu ka mid yahay. Cidda garnaqsanaysa ee dalka danaynaysa, Faysal, waxa weeye wadaninimo marka la yidhaha safka hor isku soo taagaya. Musharaxiinta xisbiga UCID waa niman mutacalimiin oo wadaniyaddu waxay tahay iyo halkay ku joogsanayaan iyo halkay ka dagaalamayaan way garanayaan. Laakiin asalada yara ka baxday UCID, midda asala maxay tahay? Dee beeraley baynu nahay, xooluhu markay cunaan siday noqdaan?
Abaar, xaaladda abaareed ee baahsan ee dalka ka jirta oo runtii wasiirka beeruhu horena dhowr goore hore u yimid, imikana xaaladdii aad mooddo inay ka sii darayso. Taasaan runtii ahamiyadda weyn ee aan u nimid taasay ahayd oonu qolada gobolka iyo degmada ka tashanaynay sidii loo soo kormeero si loo samayn lahaa joogto ah oo xaaladda maalin maalin iyo weeg weeg iyo loola socon lahaa, maadaama ay xaaladdii aada uga sii darayso oo ay roob la'aantiina sii ay weli sideedii tahay, dadka dhulka degenna dad u nugul abaaraha ay yihiin oo dad beeraleya. Beeruhu lama doog dhaba beeraha oo kama daba tagaan hadba halkii daruuri ku daado. Xoolaha labada la raraa, beeruhu ma rarmaan. Marka waa dad vulnerable baa la yidhaha, u liita yani roob la'aanta beeraleydu way u liidataa.
Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Wasiirada heer qaran ayaa maanta halkan waxay u yimaadeen kolley xaalad baahsan baa waddanka ka jirta oo abaar guud ahaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa xaaladda abaareed ee guud ahaan Somaliland ka jirta, gaar ahaana gobolka Gabiley ka jirta, in Ilaahay inaga soo jebiyo oo Ilaahay abaartaa aynu Ilaahay barino.
Intaasi kadibna waxay wafdigu u kici timay dhanka iyo degmada Togwajaale, halkaasi oo kulan albaabada u xidhan ay la yeesheen maamulka degmada Togwajaale. Kulankaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankan ay wasiirada iyo maamulka degmada Togwajaale ay yeesheen kusimaha gudoomiyaha degmada Togwajaale ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta degmada Togwajaale Liibaan Maxamed Jibriil.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Awdaahir iyo wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasin iyo taliyaha qaybta iyo kusimaha barasaabka, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa nagu soo booqday degmada Wajaale. Ku soo dhawaada, wasiir. Ugu horeyn waxaa la iska wareysanayey abaaraha ka jira gobolka iyo kolley guud ahaanba Somaliland abaaraha ka jira. Abaartaasaa magaranaysaa la iska xog wareysanayey. Shirkaasina si fiican buu noogu hirgelay.
Laba magaalo ganacsiyeed ka ogolaan mayno nin ganacsi u yimaado mooyaane, ama madal ha sheegto ama mucaarid ha sheegtee, inuu nabadgeliyo darro ka abuuro magaalada Wajaale. Wajaale waxaan u ogol lahay inay keliya yimaadaan cidda ganacsi ka wada iyo arrimo dalka iyo dadkaba wax u qabanaya. Ciddii arrimaha nabadgelyo darrada ah magaalada la timaadana waxaan u sheegaynaa inaan nin sharciga ka weyni jirin, sharcigana la waafajin doono, lana horkeeni doono.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cabdi Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabley.net, magaalada Gabley.